Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aad naga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro. Waxaa idiin soo jeedinaya anigu waa walaalkiin Cimraan Qaraami.
Iyo anigoo ah walaashin Baarinalka.
Iyo weliba boqorada barakaysan. Kusoo dhawaada hadhashi jacaylka, kusoo dhawaada ha ubax dhitaysan.
Asxaabay
dhammaantiin soo dhawaada, asxaabay dhammaantiin soo dhawaada. Heestaasoo dhammaystiran oo naaqnaaqteeda Wadatan dee waa soo socotaa.
Maya, beena sheegin. Maya, heesta intaa keliya asxaabta anaa u qorsheeyay, anaa u qoray, waa sheegay.
Laa ilaaha ila Allah.
Musiga laguma tumayo.
Arboota.
Intaasa.
Bootay dhahaan reer Xamarku, bootay igu dishay. Okay, waxaan bilaabanaynaa
Anu miraha hadda insha Allah asxaabta aan qaybta inta aan jeclahay, qaybo badan aan jeclahay ku jira mogta, inta aan jeclahay aan xusho baa miro khatara iyo laxmo khatara iyo howlo isku dhindhina usoo sameyn doona insha Allah.
Abwaan boocbooc bay igu noqotay. Codsi waxaa naga ah muuqaalka qofku isagoon dhammaysan comment yuusan kasoo qorin, lambarkana yuusan soo wicin oo marka anaga faahfaahinna soo weydiin, sababto ah waxa weeye barnaamijka dhammaantii wuxuu ku idil yahay muuqaalkan ayuu ku dhammaystiran yahay.
Aad iyo aad.
Marka maadaama uu ku dhammaystiran yahay, haddii aad ka hor dhacdid waxay noqonaysaa in maaragtay aad su-aal annagana soo weydiisid wixii adoon ka fiirsan, laakiin haddaad dhegaysatid oo si fiican aad u dhegaysatid wax kasta qof og baa tahay. Asxaabtayada qiimaha iyo qadarinta mudan, barnaamijka aan ka hadlaynaa waa video aanu soo gelinay
Annagoo degdegsan.
ayaa waxaa Anagoo degdegsan ayaa waxaa ka soo baxay jawaabo aada u tiro badan oo dadku inta daawadeen bay aada su-aalo u badan naga soo weydiin.
Maasha Allah.
Marka su-aalihii baan rabnaa oo faahfaahsan inaan ka hadalno.
Aad iyo aad.
Hay Baarin, maxaad ku bilaabaysaa?
Waxaan ku bilaabayaa horta asxaabteena dhammaantood waa jecelnahay, familkaygay kamid yihiin, anigana waa igu taqaaneen hadalka Soomaali weyn. Dhammaantiin waa ina jecelnahay. Ilaahay wadankeena nabad ha nooga dhigo, waana idin salaaminaa meel kastoo joogtaan.
Ninka qaybinayo Soomaali waa qoys iyo qaran walaala diin qura ku wada nool. Hahey, hade waa iska caddahay taas.
Aad iyo
Waa qaran walaala oo diin qura ku wada nool. Qowmiyadda Soomaalidu waa mid. Taas waa taas. Waxaan uga gudbaynaa barnaamijkayaga iyo danta iyo hadafka aanu ka leenahay. Runtii caawa waxaan soo bandhignay barnaamij aanu ku ballan qaadnay in la qaban doono tartan, tartankaasina uu soo mari doono Laakaha Media Pro, markhaantiyadiisuna ay noqon doonaan fanaaniin waaweyn oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Sweden iyo weliba wadano kale, maadaama maanta adduunkii uu koomba noqday oo la iska warhayn karo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan aada ugu faraxsanahay dad badan oo daafaha caalamka nagala soo xiriiray. Waxaa la yaab igu noqotay oo kale in wiil Axmed la yidhaahdaa uu qoraal iyo maaragtay hadal uu iga soo qoray waddanka Brazil. Isma lahayn macnaha Soomaaliba ku nool, laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, aad baana u salaamaynaa walaalkayo, waa jecel lahay Isaga iyo asxaabta dhammaantood gebi ahaanba meel ay dunida ka joogaan.
Meel kasta waa joognaa. Dhammaantiin. Laakaha Media Pro. Inta ku xiran, shiikh iyo shariifba.
Laakaha Media Aad iyo aad, cid kasta oo ku xiran.
Maasha Allah, saqiir iyo kabiirba.
Saqiir iyo kabiirba.
Waxaana barnaamijkan ugu talagalnay asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan. Waxaa jira dhalinyaro badan oo Ilaahay codsiiyey iyo talent-i, haddana aan haysan garab, oo muusigadii maanta lacag baa laga rabaa, laxan iyo miro lacag baa laga rabaa, inta badan wax walba videoga dhibaatay u marayaan.
Kaamaradii, muuqaalka kaamarada laga duubayo.
Yes, macnaa waxyaalo badan bay dhibaato u maraan. Marka intii aan ka gaarno inaan caawino insha Allah biidnillahi kariim, idinkuna sii share gareeya say u gaarto asxaabtiina dhalinyarada ah. Annagu barnaamijkan waxaan ugu talagalnay dhalinyarada. Dadka waaweyn way ku jiraan, laakiin dee ciddii horay, maasha Allah tabaaraka Allah.
Fanaan kuma jiro dee, anoo kale haddaan isa soo sharaxo lay qaadan maayo. Nay, dhallinyaradan la hadlaynaa waa dhalinyarada.
Rag iyo gabdhaba.
Rag iyo dumarba. Dhalinyaro markii la yidhahdo waa guud ahaan.
Maasha Allah.
Barnaamijkan waxaan rabaa marka inaan dhex galo ee si faahfaahsan. Barnaamijku horta waa tartan. Tartankaasna lacagtii aanu sheegnay unbaa taalla, oo qofka koowaad intuu ku guuleysanayo, qofkii aan ogeyn.
Qofka kaalinta koowaad gala wuxuu ku guuleysanayaa $300 oo lacagta doolarka ah, 300 oo lacagta doolarka ah. Kow, in muuqaal laga duubo qurux badan. Labo, in music loo tumo bilaash oo laga bixiyo.
Kalkacsan.
Saddex, in macnaha mirihii iyo laxankii iyagana la siiyo oo intaasba lagu saacido. Waa qofka kaalinta koowaad gala. Kan kaalinta labaad gala isaguna, haddii Alla yidhaahdo, insha Allah, isna wuxuu heli doonaa $200. Wuxuu heli doonaa intii kana helay oo dhan: in muuqaal laga qabto habsamile, in muusig loo tumo, in ma garanaysaa laxan iyo miro la siiyo. Taasna wuu heli doonaa. Qofka kaalin saddexaad gala, in muuqaal waafiya laga qabto sida kuwa kale oo kale, in mirihii la siiyo iyo laxankii, iyo in, ma garanaysaa, muusigii loo tumo. Keliya un lacag waan meesha ku jirin qofka kaalin saddexaad gala.
Videogii ha Macnaha laga duubo.
Videoga laga duubo. Kharashka ku baxayaana waa kharash aada u fara badan. Maanta qofkii raba inuu video duubto lacag badan baa kaga baxda. Music waa dhowr boqol oo dollar, laxanka iyo mirahu waa lacag iyaguna. Ninkii bilaash ku helaa intaasba dee waa rakarooni.
Masha Walaal baa laga helaa Intaas.
Laakiin intuba lacag ayaa helaa. Ha, barnaamijkan marka waxaan ugu talagalnay in aan dhalinta Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan in aan wax ugu qaban karno. Qofka Soomaaliya jooga muuqaal waa ka duubi karaynaa, oo waxaa jira laamo badan oo Laakaha Media ay xiriir la leedahay oo Soomaaliya goboladeeda kala duwan. Qofka hadduu kasoo baxo aanu dhihi karno kaasaa kuugu dhow ee kaa aad, muuqaalkii laga duubi karo, codkii laga qaban karo, sababtoo ah codka xataa qofka qabanaya waa kharash, muusiga ka tumaya waa kharash. Waxaas oo dhan aanu insha Allahu laga saacidi doono oo dee tartankiisa ay uga mid tahay haddii uu qofku guuleysto, uuna markaa meesha ugu dhow aadi doono qofkii Soomaaliya jooga. Tusaale ahaan Kenya oo kale, Uganda oo kale, qofkii jooga dee Kenya aad markaan niraahno, ka Uganda jooga dabcan wuu iman karayaa saan u malaynaya, dee xuduud bay leeyihin, way isu dhow yihiin kolba haddii uu kasoo gaaro hadduu qofku joogo. Yurub tan oo kale, markii hore waxaan sheegnay Scandinavianka, laakiin waxaan aragnay jawaabihii noo soo baxay, dad baa Belgium nagala soo xiriiraya, dad baa nagala soo xiriiraya macnaha tusaale ahaan Germany oo kale iyo meelo badan. Kuwaasna dee way noo iman karayaan oo wax badan ku qaadan mayso. Waanu iska warqabnaa marka ay jaaniskooda ay ka faa'iidaysanayaan, iyagana waan u fulin doonaa.
Xilliga Jaanis hayaan ay noo imaan karaan ha.
Xilliga jaanis helaan. Aada iyo aad. Marka barnaamijkaasi waxa weeye saas ayuu insha Allahu tacaala u dhici doonaa. Waa qaabkaas. Qaabka marka waxaa la duubaya oo dadka laga rabaa codka inay ku tartamaan waa inuu qof walba iska soo duubo horta video.
Muuqaal.
Muuqaal waa inuu iska soo duubo la arkayo wejigiisa, sababtoo ah qofka tartamaha ahi waa qof ku talagalay inuu fanaan noqdo. Meeshuu doono tamartiisu ha dhigto, laakiin waa qof raba inuu fanaan noqdo. Qofka loogu talagalay waa inuu iska soo duubaa horta muuqaal kow. Qodobka labaad waa inuu saddex heesood oo kala duwan soo qaadaa. Macnaha qofku waa inuu heesta uu ugu macaan yahay oo isleeyahay number one baa ku tahay, sababtoo ah fanaaniin baa loo bandhigi doonaa. Fanaaniinta loo bandhigi doonaa waxaa la rabaa heesta qofku intuu laba kelmadood ka qaado inuu joojiyo looma baahna.
Aad iyo aad.
Qofku waa inuu heesta bilaabaa, waa inuu dhammeeyaa. Waxaa jira heesaha hadda xataa markii la qaadayo oo kale dad aan xifdsanayn baa jira oo qaybtood warqad intay ishordhigaan ka akriya. Wax la yaab lena maaha, fanaaniinta caalamka ugu caansan oo ugu waaweyn oo aan Soomaalida ahayn warqad bay ka akhriyaan badde.
Baa sameeya.
Ma fahmaysaa? Maadaama wixii uu qaadayay ay badan yihiin, marka dadka qaybtood qof walba dad bay waxaa laga yaabaa in dhib xifdigu ku noqdo inay xifdiyaan, laakiin sidaa noocaasay samayn karaan maadaama video isagu uu xor u yahay, uu iska duubayo. Waana inuu saddex heesood uu soo duubay, kii afar iyo shan. Heesta ugu quruxda badan oo aad isleedahay allayle codkaagu tub buu ku yahay, heesta labaad oo aad isleedahay allayle allayle tanna codkaagu wuxuu ku noqonayaa maaragtay Waa wuu ku fiican yahay ama tan iyo tan ma kala dhacaan.
Dhexdhexaad.
Tan saddexaad uu isleeyahay allayle allayle tanna waa maaragtay iyadana kuma liidatid.
Lagama tagaan wey.
Ha, saddexdaa heesood ha soo qaado, hadday gabar tahay, hadday wiil tahay, muuqaal ha soo duubo. Qaabkaa aan usoo gudbin doonaana waxay tahay, waxaan ku talagelaynaa fideoyadu markii ay bataan.
Horta fideoyada dad badan, fideoguna wuxuu bilaabanayaa marka muuqaalkaani uu idiin soo dhaco, lambarka ku qoran WhatsAppkiisaad kusoo wada diri doontaan haddii Ilaahay idmo.
Insha Allah.
Insha Allahu tacaala. WhatsAppkaad kusoo diri doontaan muuqaaladaas. Ma aha inaad salaamu calaykum see tihiin iyo hadal iyo ma aha cod, ma aha, keliya un waa muuqaal inaad kusoo dirtaan.
Salaanta ana salaamaysaan iyo hambalyada noo hambalyeynaysaan waa ina ka qaadanay, waana ina jecelnaa sidaa noo jeceshihiin baan ina jecelnaa. Asxaab badan baa waxay tiri caawa markaa codkii aragnay taleefonkeena aad baan ina jece, macnaha aad iyo aadan ugu faraxnay, sidaa noogu faraxdeen baana ina kugu faraxnay.
Aada iyo aad. Boqorada barakaysan waa runteed, wallahi ummad badan oo caalamka kala joogta, kuwo meela aan ka filanaynay iyo meela aanan ka filanaynba in Soomaali joogta waana kala soo xiriiray. Aad bayna u mahadsan yihiin, waana jecel lahay.
Maasha Allah. Waxaa ogaada
Dadka annaga maaragtay nala ah, asxaabtayadii waa walaalahay, asxaabtayadu waa walaalahay.
Aad iyo aad, familkayagaa kamid tihiin.
Aada iyo aad. Marka waxaan samayn doonaa heesahan, horta waxaan dareemayaa in ay badan yihiin oo hadda iyadoo dad yar arkeen muuqaalkii hore ayaa ummad badani xilligaan soo gelinayn, weliba xilli dambe ay ahayd.
Maasha Dadku waa wada hurdeen.
Ay dadku intooda badan hurdeen ayaa ummad badani maaragtay kasoo jawaabtay oo dad baaba mar hore wax soo diray. Aad baana ugu mahadsan yihiin baan leenahay, aad bay ugu mahadsan yihiin dadkii muuqaalada mar hore soo diray oo nala soo xiriiray.
Aad iyo aad.
Waana u mahad celinaynaa. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa, maadaama muuqaaladu ay badan yihiin, qayb qayb ayaa u diyaarin doonaa.
Insha
YouTube-ka laftigiisana waad ka arki doontaan. Qofka guulaystay iyo dee kullina dadka guulaysan doona insha Allahuna waa wada sugaynaa inagoo dhan baa wada sugaynaa.
iyo Fiidiyoda aan ka duubi doonno, maasha Allah.
Haddii Ilaahay idmo iyo waxaasoo dhan way soo socdaan, laakiin Horumarku waa soo socdaan, laakiin muhiimadda ugu horeysaa waxay tahay oo koowaad, waxaan idiin ballan qaadaynaa muuqaalada aanu ururino in aanu fanaaniintan ugu talagalnay aanu hordhigi doono, kana garnaqi doonaan, laguna kala qaadan doono dhibco La yaqaan oo la qiimeynayo, fanaaniin waaweyn oo fanka Soomaalida wax ka taqaan oo aad idinkuna wada garanaysaan ayaa haddii Ilaahay idmo ka garnaqi doonta.
Horumarku waa soo socdaan. soo qiimeyn doono.
Annagu qayb baan ka nahay oo gudbinta ayaanu qayb ka nahay.
Aad iyo aad.
Waanu idin soo gaarsiinaynaa, waana idiin soo gudbin doonaa, laakiin barnaamijkaas fanaaniin ayaa ka garnaqi doonta iyo abwaano waaweyn oo aada miisaan ugu leh iyo mug Maanta Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ku leh mug iyo miisaan.
Maasha.
Marka iyadoo faahfaahsan waxaan u malaynayaa de haddaan wax ka tegay boqoradda barakaysan way ku dari doontaa.
Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waxaan kusoo gabagabeyneynaa muuqaalkan hadda aynii soo duubnay buu ka bilaabanayaa inaad soo gudbisaan muuqaalada layna ka rabo heesaha, macnaha aad ku tartami doontaan. Muuqaalkan lambarka ku qoran baad kusoo diri doontaan, saasuuna ku bilowday insha Allah bidnahi kariim. Guul iyo gobonimo iyo horumar baan wada hiigsanaynaa anaka.
Marka asxaabta qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, barnaamijku waa saas, caawuuna ka bilaabanayaa.
Insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan wax yar faahfaahin idin siiyo. Faahfaahintaas waxay tahay, qofka muuqaalka soo duubaya mobile markuu isaga duubayo, mobileka waa inuu saa u qabtaa, sidaas oo kale waa inuusan usoo duubin, saas oo kale mobileka waa inuu u qabtaa oo qaabkaas.
Macnaha muuqaal Qurux badan baa kasoo baxaya.
Muuqaal aada u qurux badan oo kamaradu markay gadaal tahay, markay hore tahay bay macaan tahay. Waana inuu saa u qabtaa, sidaas oo kaleeto yuusan isaga soo duubin, qaabkaas isagoo mobileka u haya waa inuu usoo duubaa. Kow. Qodobka labaad oo aan idiin sheegaya wuxuu yahay, wax muusig ah waa inuusan ku jirin, muusig la-aan oo codkiisa oo khali ah. Qodobka labaad aan diidaynaa waxay tahay, muusig hadduu ku jiro qofka codkii ma aha in la wada arkayo, ma ahan. Waxa ku jira muusig baa ku jira oo dadku muusig bay dhegihiisu maqlayaan, lama rabo. Marka codka markii la tijaabinayo, codka waa inuu caadi noqdaa, sababtoo ah waxaan waa tartan guul lagu kala helayo oo lagu kala helayo oo lagu kala guuleysanayo. Marka muuqaal caadiya, codkana waa inaan la qaban. Cod la qabtay oo soo dhex maray Microphone soo dhex maray, microphone, xataa microphone qalalan iyo sameecad soo dhex maray oo aan waxba ku xirnayn keligiisna xataa waanu garanaynaa, waa la garanayaa, fanaaniintu way yaqaaniin, iyadana lama qaadan doono.
Mixer.
Muhiimku waa in mobilka qaabkaas qofku u qabtaa oo saa isaga soo duubaa. Saan lama rabo, sidan ma aha. Mobilka qofka hadduu saa usoo qabto, Muuqaalkaas ma wanaagsanaanayo. Waa inuu mobilka saa usoo qabta, saa isaga duubaa. Qodobka labaad waa kusoo celinayaa mar labaad, codkiisa oo qalalan oo uusan wax xataa microphone ku haysin, muusig la-aanana waa inuu kusoo qabtaa.
Aad iyo aad, wallahi asxaab buli waxa haddana soo gaartay, maasha Allah, lagama sheekeyn karo.
Aad iyo aad.
Ilahay codkiina hayni barakeeyo, waana ina salaamaynaa dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.